Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waan islama dhammaantiinna. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Maanta waxaan yahay war farxad leh. Taxniin noo socda qaybtiisa 50 sanaad ayaan ii wadaa qaybtiisa. Sidoo kale waxaan ii sheegayaa taxnaan wuu socdaa. Midda kale saaxiibayaal, ogaada taxnaan isbuuc inta la soo dayna ilaa hadda taani ma ogaan, laakiin midii soo baxda bohora ayaan kasoo fasiraya. Marka intaa taxnaan ii bilaan, waxaan idhayaa video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxaa ku bilaamaysaa Muuno gacmaha u jicinaya gabadha boqortooyada. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inuu sheegtay inay dhaawac ka haysa gacanta, iyadoo dheeso way xanuunaysaa. Muuna ayaa u sheegay in hadda tan uu ka daaweyn doono. Sidoo kale wuxuu isticmaalaya awoodiisa iyo xirfadda. Markaasana arkayna inuu ka daaweynay. Gabadhii ayaa halis, waxayna tiri dhaawac ayaa dhabarka jira dheysaa, nabarku way xanuunaya dheysaa, waxaan u malaynaya dheysaa dabacda si fiican inuu iga daaweynaya dheysaa. Marka waxaa rabaa leedahay inaa iga daaweysid. Markaasana arkayna dabacda inay soo baxsay, waxayna tiri dabacadii ayaa hadlaysa, waxayna tiri waan ogay dheysaa in Muun iskadgaad ah ku heysay dheysaa. Sidoo kale waxay u sheegtay lacagtii bixisay inaa intaas inay ahayd. Sidoo kale waxay dhehaysaa nabaradan kaa tagay dheysaa lacagteed markaa bixisay dheysaa, markaas ayaan ka marinaya dheysaa daawada. Markaasana arkayna gabadhan boqortooyada inay xanaaqisay, waxayna tiri dabacayihii adaa masaakiina dheysaa, gacanta loo aqriya dheysaa, ma gaaraysa dheysaa dhaawiciga dheysaa haddaa lacag haduu ku bixiya dheysaa. Marka iska daa dheysaa, Muun ayaa marinaya. Laakiin dabacdii waxay tiri maya maya dheysaa, wiilkana isgaadgaad ku haysaa dheysaa, si fududna kuma helaysa dheysaa. Waxay bilaabaysa inay difaaco. Muun wuxuu isku dayaa labadooda inay maslaxeeyo, laakiin labadooda way kala xanaaqayaan. Halkaasana arkaynaa macalinka shimbirta dahabiga inoo imaana, wuxuuna yidhi aawo dhaya Muun awowahaya. Markaasoo dhaya sayidkii waa baxo dhaya, wuuna caban yahay. Laakiin Muun ayaa jijina, wuxuuna yidhi sayidkuu ku jeceliyo oo dhaya wuu daasana oo dhaya. Markuu maqlo oo dhaya inaad dhibaato ku jirto oo dhaya, xagga u sor oo dhaya si uu ku badbaadiyo oo dhaya. Marka wuxuu sheegay inuu jecel yahay. Markuu alaas maqlo wuxuu bilaabay inuu ku furay, wuxuuna yidhi walaalka weyn oo dhaya, markaa u tagto oo dhaya sayidkii oo dhaya, waa inaa u sheegtaa oo dhaya inaa u xiiso oo dhaya ani jecla oo dhahaya. Muun ayaa dhahay haye. Markaasana arkayna inay soo gaaraan dhulka cawska. Halkaasana arkayna ciidamada cawska waxay bilaabeen inay soo weerareen, iyagoo dhataan isku diyaarinaya inay dagaal galaan. Muun waxaana arkayna inay fahmay macalinka. Macalinka ayaa bilaabay seeftiisa oo qos, wuxuuna sheegay inuu dili doono dhammaantooda. Markaasana arkayna midka hogaaminaya ciidamada cawska ayaa bilaabay inuu soo kaco, wuxuuna yidhi ma ka bixi kartiin oo dhaya, mana aadaysin oo dhaya magaalada Yonga oo dhaya. Wuxuuna sheegay inay doonayaan boqorka dahabiga. Markaasoo bilaaban oo waa inaad dib u noqotiin oo dhaya. Laakiin waxaan arkaynaa macalinka shimbirta inuu isku diyaarinayo dagaal, isagoo raba hadda inuu la dagaaltamo. Laakiin waxaa imaanaya amiirka dahabka ee Bangon. Amiirka ayaan arkaynaa inuu laalahay macalinka seefta, wuxuuna ku yidhi waan ku aqaana oo dhaya, waan ku xasuusta oo dhaya, waxaan jeclaan lahaa oo dhaya inaan kula dagaaltamo oo dhaya, laakiin awoodeeda maan oo dhaya. Markaan awood oo dhaya waan kula dagaaltami doona oo dhaya. Wuxuuna jiyaa ciidamadiisa inay dib u noqdaan. Laakiin ninka hogaaminaya ciidamada cawska ayaa bilaaban oo dhaya amiirka dahabka oo dhaya amarkaasa u qaadanaya oo dhaya waan daala oo dhaya, maanta ma jira oo dhaya amarkaa oo dhaya. Wuxuuna sheegay awaarmalin inuu xili doono. Laakiin amiirka dahabiga aan arkayna inuu isticmaalaya awoodiisa. Markuu isticmaala arkayna inuu ninkan baqay, wuxuuna fahmaya awoodda amiirka dahabka. Markaasuu bilaabay inuu kalaal geliyo amiirka dahabkana hadlaya macalinkan, wuxuuna ku yidhi hadartan waa bixi doontaa oo dhaya, laakiin ogaa oo dhaya marka awooddaada kale tahay loo dhaya waa kula dagaaltami doona oo dhaya. Wuxuuna sheegay in hadartan uu maasaya, waayo walaalkiisa ayaa hadda kahor oo badbaadiyey. Macalinka ayaa bilaaban meesha oo ka tagay, sidoo hadartan bilaaban inuu islaameeyo. Muun wuxuu fiirinayaa amiirka dahabka isagoo bilaaban inuu fiiriyo amiirka dahabka. Sidoo kale wuxuu dareemayaa Muun awoodiisa. Amiirka Bongon inuu ogyahay Muun awoodiisa. Markaasaan arkayna Muun markay gudbaan magaalada Yonga iyagoo u dhow, waxaana arkaynaa Muun inuu weydiinayo macalinka shimbirta. Wuxuu dhayaa aqoon ma u leedahay oo dhaya ninkan dahabiga? Wuxuu u sheegaya inuu aqoon u leeyahay, wuxuuna sheegaya walaalkiisa hadda kahor inuu dagaal oo dhahay, dagaalkaasoo lagu magacaabo dagaalka dhiiga, qofna ma ka badbaadin oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in qabiilkiisa hadartan la baabiiray, waxaan gurmud ugu maado oo dhahay ciidamada Yonga. Sidoo kale wuxuu sheegaya in si uu ku jiro oona badbaadi, sidaas oo awaali u hayo oo dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa in hadartan uu imaanaya ninka dahabka, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho maxaad u qaboweyseen oo dhahay, maxaa u sii deyseen? Markaasaan arkaynaa ciidamada cooska inay bilaabeen inay dhammaantood ay ka baqan, waxayna dhahayeen sididkeedna cafiya dhahayaan. Markaasaan arkaynaa inuu soo baxay amiirka dahabka, wuxuuna yidhi yaa rabo oo dhahay ciidamadii oo dhahay in baxar oo geliyo oo dhaya, hadaalatiin oo dhahay ma idinka qabatiin oo dhaya, waa ogtiin oo dhahay awood uu leeyahay oo dhahay Muun yaan hor istaag karo oo dhahay wiilkaas awoodda sida oo dhaya. Markaasaan arkaya inuu soo jeesanaya ninka dahabka, wuxuuna yidhi adig miyaa oo dhaya qofka amar oo dhaya? Wuxuuna dhaya cunug yar ayaa oo dhaya, gudaha iska gala oo dhaya. Laakiin waxaan arkaynaa amiirkan uu ka xanaaqa, wuxuuna yidhi ani dadkii oo dhaya khatar mu ogolaa kariyo oo dhaya. Wuxuuna siyaa inuu doonaya in hadartan ay la dagaaltamaan. Markaasaan arkayna inuu ka xanaaqa, wuxuuna yidhi adiga yaa taa oo dhaya. Markaasaan arkayna wiilka inuu isbara, wuxuuna yidhi amiirka Bongi ayaan hoo dhaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qoslo, wuxuuna fiirnay awoodiisa. Markaasaan arkaya inuu bilaabay inuu hadlo ninka, wuxuuna yidhi waxaa taa oo dhahay cunug awood leh oo dhaya, marka waxaa u baahan oo dhahay sayidka oo dhaya awoodda oo dhaya. Kadibna xaggiisa ayuu imaanaya amiirka oo naxaya, markaasuu bilaabay meesha oo ka watay si uu bilaabay inuu ku qoslo. Waxaana arkaynaa boqorka dahabka in loo keenaa. Boqorka dahabka wuxuu bilaabay inuu soo wado sayidkiisa. Amiirka waxaan arkaynaa inuu baqayna. Amiirka dahabka ayaan arkaynaa in loo keenaa sayidka, wuxuu bilaabay inuu salaamo, laakiin tani dabina ahayd. Waxaana arkaynaa boqorka dahabka inuu galaal ugu sikinaya amiirka. Waxaana arkaynaa Bungi in hadartan la qabanayo. Kadibna sayidka ayaa qabanaya, wuxuuna bilaabaya inuu hadartan awoodiisa oo ka dhuuqo, isi hadartan bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa inuu dib ugu soo nooleeyo ruuxyadii ka dhintay iyo dadkii ka dhintay. Markaasaan arkaynaa inuu dhahay waa soo cesinaya oo dhaya qof walba oo dhahay, waxaana ka hormaraya oo dhahay waqti oo dhahay, waxaana awoodi doonaa oo dhahay inuu ruuxda dib u soo celiyo. Laakiin halkaas waxaa imaanaya sayidka dhimashada, isagoo hadartan bilaabay inuu meesha soo istaago. Boqorka dahabka ayaan arkaynaa ciidamadiisa lagu amara in hadartan inay kor istaagaan, waxayna isticmaalayaan awoodooda. Waxaana arkaynaa inay celi karaan, laakiin isla marka waxaan arkaynaa doomin yar inuu bilaabo inuu Soo diray ciidamo. Ciidamadaasaan arkayna awood inay yeelana, waxayna bilaabeen inay gaasaanka ay jibiyeen. Boqorka dahabka ayaan arkayna awoodiisa dhan inuu isticmaalayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciidamada daltan lasoo saaray waxa ayaan sayido, kuwaasoo master awoodeeda ay tahay, kadibna xistiminaya awoodeeda, laakiin kama xoog badiyaa ninka dhimashada. Halkaasaan arkaya inuu karaanayo boqorka. Waxaan arkaynaa inuu isticmaalayo awoodda amiirka, laakiin sayidka dhimashada ayaan arkaynaa ciidamadiisa inay xoog badan yihiin, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan. Halkaasaan arkaynaa in hadda tan uu soo dhawaanayo boqorka dahabka. Boqorka dahabka waxaan arkaynaa ruuxiisa la qaadayo. Waxaan bilaabayaa in hadda tan xasuustiisa dib loo nuugo. Markuu arko wuxuu bilaabay inuu isku nayo. Waxaan arkaynaa boqorka dahabka hadda tan isagoo la dirro inuu imaanayo amiirka, wuxuuna bilaabay inuu garabka ka taato. Halkaasaan arkaynaa inuu dareemayo boqorka dahabka in wiilkan uu ahayn wiil dheeldheela, wuxuuna fahmayaa in wiilkan wax kasta uu ogaay. Markaasuu bilaabaa in dib uu u gorto. Halkaasaan arkaynaa in sidii hore wax kasta ay noqonaya, wuxuuna bilaabaya wiilkan meesha ka tagay soo boqorka dahabka ah. Sidoo kale boqorka dhimashada xataa dib ayaa u noqonayaa. Dhan kale waxaan arkaynaa boqorka jinni isagoo meeshan joogo, wuxuu go'aansanaya in meesha ka tagay si hadda tangi ciyaaraysa, waxayna bilaabeen meesha kasoo baxaan, laakiin baalkii meesha jooga ilaalada ayaan arkaynaa inuu imanayo, wuxuuna ka codsanaya inuu raaco, wuxuuna sheegaya in hadda tan uu doonaya in xaggiisa oo la joogo. Balse waxaan arkaynaa boqorka jinni inuu hadlayo, wuxuuna yidhi: "Waan oga oo dhaya yaraanta oo dhaya ilaa haddarta inaa inta joogto oo dhaya." Wuxuuna sheegay in inta oo joogo, isagoo sheegay in dadkan uu hadda garab oo siiyo. Markaasuu bilaabay inuu meesha oo ka tago. Waxaan arkaynaa baalkiina uu cunay. Sidoo kale waxaan arkaynaa la taliyaha imbaradoorka ee Yongi, wuxuuna yidhi: "Waa joog kartaa oo dhaya boqorka jinka oo dhaya saaxiibkii oo dhaya, maxaa uu tagaysa oo dhaya meeshan oo dhaya, waxaad waa haysataa oo dhaya." Laakiin boqorka jiniga ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa oo dhaya inaan kusoo sabro oo dhaya dunida oo dhaya." Markaasuu u sheegay in haddartan uu ka daayo, in haddartan uu u tababaro ciidamadiisa. Markaasuu bilaabay inuu macsliyo, wuxuuna u sheegayaa in haddartan wadadiisa ay fiican tahay. La taliyaha imbaradoorka ayaa bilaabay inuu u sheegay in haddartan oo dhisay qasri aad u weyn. Boqorka jiniga ayaa yidhi: "Haa, waan oga oo dhaya, waxaad korbiso oo dhaya culinta oo dhan oo dhaya, waxaad doonaysaa oo dhaya jiilkaa dambeeya oo dhaya inay helaan oo dhaya, laakiin taasi ma saxanta oo dhaya." Boqorka jini ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Haddii xaggii loo fiiriyo oo dhaa way saxanta oo dhaya, laakiin waxaa laga yaabaa oo dhaya inay khaldanta oo dhaya, waayo oo dhaa dadka isku mid maahan oo dhaya." Sidaasoo uu sheegaya. Markaasoo bilaabay inuu sheegay in hadda wado fiican uu ku socdo. La taliyaha imbaradoorka ayaana arkayna inuu hadlaya, wuxuuna yidhi: "Waxaa taa dhahay saaxiibkii ugu dambeeyay oo dhaya, hadda tan maxaad doonaysaa oo dhaya inaa ii tagto oo dhaya?" Wuxuuna sheegayaa: "Ardayda haddarta aan soo tababarto oo dhaya, ma doonaysaa oo dhaya inaa ka tagto oo dhaya?" Sidoo kale wuxuu u raacsiiyey nusqanii oo dhaya cimriga oo dhaya ii horta oo dhaya, awaalka waxaan ku gudumaya oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu sii macsiyo. La taliyaha imbaradoorka ayaa dhahay: "Saaxiib oo dhaya, waa kuley oo dhaya." Wuxuuna sheegayaa in mar kale usoo noqon doono hadduu nasiib uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa waxaa jiraan oo dhaya cadow eelada oo dhaya magaalooyinka oo dhaya waa inaa ka ilaaliso oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa waddo kasta in leeda qoolaha waxaa loo baahay oo dhaya in galaasha oo dhaya iska ilaaliso oo dhaya. La taliyaha imbaradoorka ayaa su'aal weydiinaya boqorka jini, wuxuuna yidhi: "Galaasa oo dhaya imaan doona oo dhaya booska oo dhaya uu buuxi doono." Laakiin boqorka jini ayaa u jawaabay, wuxuuna yidhi: "Qof ayaan usoo diri doonaa oo dhaya, qofkaasaan buuxi doono." La taliyaha markaas oo macsalaameynaya saaxiibkiisa si xushmad u muujinaya. Nin kale waxaan arkaynaa Muun inuu macsalaameynaya gabadha boqorada iyo macalinkiisa, wuxuuna sheegay in inta ku hadal doonaan. Markaasaan arkaynaa gabadha inay ka xuntay, waxayna tiri: "Wax ama ii sheegi rabtaa?" dhehaysaa. Laakiin macalinka ayaa u imaaday, wuxuuna yidhi: "Wax maa doonaysaa oo dhaya inaa u sheegto oo dhaya wiilkan oo dhaya? Wiilkan waa wiil isqarinaya oo dhaya." Wuxuuna u sheegay inuu ku qasbiyo inuu sidaas ku qariyo. Gabadhan ayaa halis, waxayna tiri: "Mar walba muxuu isku qarinaya?" dhehaysaa. "Isi waa qof awood badan ee," dhehaysaa. Laakiin isi wuxuu sheegayaa in wiilkan mar walba wax baranayo oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa in haddeertan levelka loo baahnaa ilaa haddeertan inuu gaarin. Wiilkan wuxuu doonayaa laya in dunida dhan oo maamulo. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha inay la yaabayso, waxayna tiri hal mar dib usoo jeegisay leedahay ee wax ii sheegay dhehaysaa, laakiin hadal dhan ma dhahay. Laakiin wuxuu bilaabay inuu meesha ka tago. Sidoo kale waxaan arkaynaa macalinkan oo bilaabay oo soo baxo dhaya, haddii kale kaa tagaya. Kadibna gabadha meesha ayay ka tagaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun intuu socdo wuxuu arkayaa dhul oo burbursan. Halkaasaan arkaynaa dadka oo karooraya, wuxuuna arkayaa ciidamada Yonga hadda meesha wuxuu ku maray, wuxuuna fahmayaa khasaaro badan inay soo gaareen dadka masaakiinta, waxaana kasoo gaarsiiyey dagaalada ay ka dhex maraya ciidamada Yongi bahla. Markaasuu bilaabay inuu aad ugu xumaado. Waxaana arkaynaa dhulka inuu noqonaa dhul abaare. Markaasuu bilaabay Muun inuu firiyo, kadibna wuxuu soo xasuusanaya boqortooyada Yonga, wuxuuna yidhi: "Waxaasna adaa ka dambeysa oo dhaya, meesha muu eko oo dhaa meel dad ay kusii noolaan karaan oo dhaya." Markaasaan arkaynaa Muun oo go'aansanaa in hadda xirfadiisa oo dadkan garba uu kusii, wuxuuna bilaabaa in beerta oo ka cabi dadku wuxuu barayaa sida dadkan guriga u dhisan lahaayeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu baraya si awoodooda oo isticmaal lahaa nolol maalmeedka. Waxay bilaabeen oo isticmaalin awoodooda. Muun waxaan arkaynaa markuu hadda tan isoo baraya dadka sida beerta loo guri lahaa. Intuu barayna arkaynaa boqorka jini iyo gacanyariisna meesha soo maraya, waxayna arkayaa Muun oo dadka caawinayo. Boqorka jini ayaa yidhi hadda tan wuxuu noqdo dhayaa qof macalin oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu waco Muun. Wiilka Muun markuu arko macalinka wuxuu bilaabaya in xaggiisa uu soo arro, wuxuuna yidhi: "Aabo." Markaasaan arkaynaa dadka dhammaantiin inay fiirinaya. Waxaan arkaynaa saddexdood inay israaceen. Dadka beeraleyda ayaa hadla, waxayna yidhi: "Boqorka jiniga hadduu aabo yahay dhayeen, wiilkan wuxuu helaa awoodda u sareysa la dunida loo maamuli doono dhaya, wiilka waa wiil cadaalad dhaya." Markaasay bilaabeen inay kale. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqorka jini halaas dhan inuu maqlay. Waxaan arkaynaa maamo inay waraacsiinaysa wiilka ma jeclay dhaysa lacag dhaysa, waxayna sheegaysaa in dadka u caawinayo. Muun ayaan arkaynaa boqorka jini inuu ku farxay, wuxuuna yidhi: "Hadda waxaa gaarto oo dhaa waqti aniga ay bedeli leedahay oo dhaya." Markaas uu sheegayaa dad badan oo dhaa kursigan fadhiista oo dhaya, dad badan way xumaadeen oo dhaya, 10% oo dhaa way ku dareystaan oo dhaha, laakiin adiga waa ku guulaysato oo dhaya. Muun ayaa weydiinaya sidee, laakiin boqorka jini ayaa dhahayo: "Ilaa haddeertan waqti ma u baahan tahay." Qaybteena intay ku dhamaata. Haddaa inta soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay subscribe. Intaa kulmi doono video case waxaan dhahaa sidaas nabadgelyo, bye bye.